Maalintii Cumar bnu Khadaab radia allaahu canhu la duray, midida la geliyey, ayuu inankiisii Cabdulaahi bnu Cumar iyo Cabdullaahi bnu Cabbaas, raggii markaa maydhayey, buu ku yidhi: "Idhegaysta, anigu waa taydii baa ii timiday, shahaadadan Ilaahay weydiisanayey ayaa Ilaahay Madiine iigu keenee. Haddaan dhinto maydkayga qaada, Caaisha radia allaahu canha aqalkeeda hor dhiga. Ha odhanina amiirkii mu'miniinkaasina, ha odhanina, waxaad tidhaahdaan maydkan waxa weeyaan waa addoonkii Ilaahaya Cumar bnu Khadaab maydkiisiiye. Ma oggolaanaysaa nebiga iyo saaxiibka Abibakar in agtooda lagu duugo? Ma u oggolaanaysaa? Hadday ii oggolaatana halkaa iigu duuga. Hadday tidhaahda, hadday maya tidhaahdana, qabuuraha muslimiinta iigu aasay," buu yidhi, "asxaabtayda ii geeya," buu ku yidhi. Way soo qaadeen maydkiisii bay markaa hordhigeen aqalkii. Yaa umma almu'miniin, way soo baxday. Waa magaaladii Madiina. Aqal magaalada Madiina kuma yaalla ilaa waa laga barooranaya. Cumar baa loo barooranaya, amiirkii mu'miniinta, shakhsi qiimo leh oo ummadda Nebi Maxamed macno weyn ugu fadhiyey ayaa adduunka ka baxay maalintaas. Aad baa looga naxay dhimashadiisii. Caaisha radia allaahu canha oo murugaysan ayaa soo baxday. Markaasay ku yidhahdeen: "Meydkii waxaan wadnaa Cumar bnu Khadaab meydkiisii baan sidnaaye, ma u oggolaanaysaa meesha in lagu aaso oo qabri uga yeello?" Markaa bay tidhi: "Haa, intuu noolaabuu i weydiisto waan u oggolaadee, ii kaadiye," bay tidhi, "alaabta aqalka ii taallahan kala soo baxe. Intaan u socda waa intaa, i dhegaysta." Alaabtay soo qaadanaysa waa alaab intee leeg bay kula tahay? Maro suufa oo weliba marooyin badan laysku toltolay ah, oo dhinacna ay ka goglato, gogol ka dhigato, oo dhulka ay iska xijisiiso, dhinacna ay ka huwato, iyo weel ay biyaha ku dhaansato. Labadaa keliya bay aqalka kala soo baxday baa la yidhi, iyadoo sidaa u hagoogan. Deedna waxay tidhi: "Gala qabrigan, halkaa uga foqo ku aasa," bay tihi, "waan u daystay." Waa Caaisha radia allaahu canha, aqalkeeda alaabta intaa leeg baa dhex taallay. Innakana maanta adduunyada aqalladeenna taalla ka warrama.